قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فقلت خلوا سبيلي لا أبا لكم، فكل ما قدر الرحمن مفعول. كل ابن أنثى وإن طالت سلامته يوما على آلة حدباء محمول. أنبئت أن رسول الله أوعدني، والعفو عند رسول الله مأمول. وقد أتيت رسول الله معتذرا، والعذر عند رسول الله مقبول. مهلا هداك الله، هداك الذي أعطاك نافلة القرآن فيها مواعيظ وتفصيل. لا تأخذني بأقوال الوشاة ولم أذنب وقد كثرت في الأقاويل. لقد أقوم مقاما لو يقوم به أرى وأسمع ما لو يسمع الفيل، لظل يرعد إلا أن يكون له من الرسول بإذن الله تنويل. إلى آخر الأبيات. Waxaan ku jirnay qasiidadii Baanat Sucaada mase Baanat Sucaadu. Marka Baanat Sucaadu, qasiidadii Baanat Sucaadu waa qeybteeda ugu dambeydaan qaadanayna maanta. Qasiidada waa nagii ku sheegnay inuu saddex qaybood u qaybsan tahay. Qaybo waxa weeyaan waa qeybtii tashbiibka iyo wisaalka. Qaybna waxa weeyaan xaaskii islaantii Sucaad, ama ha jirto ama ha noqdo shay khiyaali ah, badanaa inay takhayul tahay u badan tahay, ee uusan Sucaad u jeedina sacaada u jeedo, liibaan oo u socdo, leanna waa soo islaamaya, nabiga u socda calayhi salaatu wasalaam. Marka Sucaad iyo waa noocaa Sucaad bay ahayd. Qaybna waa maaragtay neefkii geel ahay ee Sucaad u qaaday xaggeeda u kaxeeyey oo ka hadlayay maarata neefkii markii uu maaragtay yimid meeshii Sucaad laga rabay beddelkeeda nabiga u imaanaya calayhi salaatu wasalaam, oo aynu niri waxaa la yidhaahdaa xusnu takhallus. Neefkii soo waday oo dhibka maaragtay soo maro, dhulkii soo maray, mubaasharatan Sucaad beddelkeedii waxay noqotay nabiga iyo asxaabtiisa. Laakiin wuxuu ka dhigayaa hashii markuu la soo yimid oo meeshii uu la imaanayo, dhinacyadeeda waxaa soconaya wushaa, kuwa maaragtay dadka isku dirdira. Kooxda wushaadkaana waxay qatcaan ku yihiin qofku cidduu jecel yahay in lagu diro maarata. Marka hab wuxuu soo gelinaa marka hadalka nabiga la iga soo guuriyey iyo waxa laiga sheegay iyo ma garanaysaa, waa kalaamul wushaa, waa kuwa maaragtay namaamiinta ah oo dadka isku dira ayaa hadalka iga soo guuriyey buu leeyahay. Marka laakiin wuxuu ku wadaa isagoo ciddii Sucaad lagu dirayo oo maaragtay hadal been laga soo guuriyey inay maaragtay labada isjecel kala fogeeyaan darteeda weli. Marka arrintiiba maarata wuxuu isku sameynayaa suurad oo khiyaali ah ayuu weli wadaa maarata isu keenaya. Laakiin asagoo hadalkay hadda usoo dhacay maanta casharkeenu erayadiis waa sahlan yihiin marka loo fiiriyo labada dersi aan qaadanay ama saddex dersi aan qaadanay. Waxa weeyaan waana gogol dhicis, waa biyo dhicis, biyo shubkiis meesha ku socday ayuu maarata casharkaana weeyaan. Markaas wuxuu inoo sheegay inuu yidhi tasca alwushaatu janaabayha wa qowluhum inaka yabna Abi Sulma lamaqtuulu. Marka uu ka hadlaya inay maarata dhacyaarkeeda Sucaad ah, dhacyaarkeeda inay joogaan oo soconayaan, yacni kuwii wushaada dadka isku dirayay, ayagoo weliba markaasi le waa lagu dilaya, waa ku dhamaatay Ibna Abi Sulma, waa ku dhamaatay. Wa qaala kullu khaliil, marka qofku markay u dhammaato oo la dilayo oo khatar uu ku jiro, waa inuu maarata dadka kale meesha uu carar lahaayo, cidda maaragtay magan badi lahaayo. Kooxdii kalena waxay ku yidhahdeen warniyahu naga qalley, waxba kuma qaban karne, isdaberay ku yidhahdeen maarata gruubka kale u cararay. Markaasuu wuxuu uri waqaala wuxuu uri kullu khaliilin, saaxiib kasta oo kuntu aan ahay aamuluhu, yacni aan hiidiilanayay inuu taageero, ayaa wuxuu leeyahay laa ulhiyannaka, yaananku mashquulininiyo, waqti yaanan kaga qaadin, innii anigu canka adiga xaggaaga mashquulu, yacni waxa weeyaan ku laga shuqliya baan ahaybo waxba kuma qaban karayo ee waqtigaana kaa lumin. Nusqooyinka qaarkood maxaa ku qoran? Innii laa alfiyannaka, Yaanan ku helin iyo war meesha ka carar weeyaan. Haddii noocaas nusqada ah waxba kuma qaban karee, meesha ka carar. Ayadana waa noocaas oo kale, nusqooyinka waxay kamid tahay yani riwaayadaha la wariyay. Dhammaantii waxaan umalaynayaa laa ulhiyannaka idin qoran sideedoo kale. Nacam. Faqultu waxaan idhi markaas, maadaama cid kaloo waxay qabataan waayo laga kala cararay, faqultu waxaan ku idhi kooxdii odhanaysay waxba kuma qaban karno, waa lagu dilayaa, khalluu ka wareega sabiilii waddadeyda, utrukuu sabiilii, khalli sabiilii baa leeda maarta idaab maarta niyo. Qultu waxaan ku idhi khalluu min atakhalli, yani bimacnaa utrukuu, ka taga sabiilii waddadeyda ii daaye, laa aban lakum, aabbihin waaye, waddadeyda ka wareega. Fa kullu maa qadara araxmaanu, allaha raxmaana wax alla wuxuu qadaray oo ii qadaray mafcuulu kula samaynaya weeyaan, wixii la igu talagalay waa igu dhacayaane, nimay iga wareegaan ku iri maarta. Allah raxmaan wuxuu ii qadaray kulleed way dhacayaan, qadar ilahay baa isu dhiibay maarta. Faqultu khalluu sabiilii laa aban lakum. Laa aban taasi waxa weeyaan laa aban lakum waa hadal la iska yidhaahdo, luqada carabiga looma isticmaalo inkaar maa, aabbaha waay wayxaka oo kale iyo wixii lamiday lamid. Marka waa laadu waa ti naafiyatu liljinsi weeyaan, abanna waa isimkeedii, laada naafiya liljinsi ah, khabarkuna waa xadfayin sidaad garanaysa. Laa aban lakum yani aabbihin waa iye wadadeeda ka wareega maarta. Fakulu maa qadara araxmaanu mafcuulu, wax alla waxaa la igu talagalay way dhacaan, way dhacayaan maarta, war kula samaynaya wey, maadaama ilahi raxmaan uu yahay. Kulu maa qadara araxmaanu mafcuulu. Soomaalida ma qabaan ereygan oo kale, laa aban lakum ma isticmaal ya awowgaa la gubba kuley war awowga maxaad gubaysaa dadka haba nooc u isticmaala. Waa saas oo kale weeyaan, inkaar qabe iyo wixii lamida. Carabtu marka waxa weyaan marka qaarkood erey baa looma jeedo inkaar, laakiin waa erey caadiga la isticmaalo, wayxak oo kale weeyaan, waylak, sida nabigu Mucaad ibnu Jabal ku yiri maarta, wayxaka yaa Mucaad, rasuulku ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga jeednaa marka waa erey caadi ah oo halhays luqadeed weeyaan, ma ahan inkaar looma jeedo. Marka waddadayda ka wareegani mayo, aabbihiin la waaye, wixii la igu talagalay waa igu dhicine ayaa eribu maarta. Markaasuu weliba xikmad kale uu sii daayayo, wa kullu bnu untha, nin kastoo gabari dhashay, ina gabareed kasta, yani dhadig kasta, waxa weya islaam wixii ay dhasho, wa in daalad haba fogaate ee haba dheeraate ee baa odhan lahay, salaamatu nabadgelyadiisu yowman maalmaha maalin ka mid ah, calaa aalatin xadbaa, aalad maaragtay sarraysa ama qalloocan, maxmuulu ku lagu qaadayo weeyaan. Yani calaa aalatin xadbaa wuxuu ujeedaa nacash baa lagu qaadi, nin noolaanaya ma jirto. Ha, qof kastaoo sii noolaadaba muddoba ha noolaade eh, nacash in la saaro on baa u dambayn doonta, oo yaa noolaanaya marka haddii laygu talagala geeri waan dhimanayaa buu kuley maarta. Kullu bnu untha, yani insaan kasta waa ibnu untha tabicat alxaal, kullu lbashar, leanna haweenaa dhashay, untha waa nin kastoo maaragtay haweene dhashayba. Maxmuulu waxaa lagu xambaarayaa calaa aalatin, qalab dushiisa ayaa la saarayaa, aaladaasoo xadbaa oo maaragtay sarraysa marka la qaadayo, liannahu marfuuca. Xadabka waxaa la yidhahdaa makaan murtafic, shay murtafic. Waxaa la yidhi maaragtay wahum min kulli xadabin yansiluun, meel alla meel sarraysay kasoo degayaan. Yajuuj majuuj la oranaya, kulli xadab, kullu makaanin murtafic. Alxadab waxaa la yidhahdaa oo kale almayalaan, sida maaragtay lugaho qofku maarata iska soo horjeedaan, iyadana waa la yidhahdaa. Labadabana waa leedahay. Markaad fiirisid nacashka min naaxiya kor baa loo qaadaa, Minaaxiya marka loo fiirina waxa weya waa qalloocan gudo iyo buu leeyahay maarata, waa xadab ayuu maarata soo godan yahay. Labada mid doonto waxu ujeedaa waxa weeyaan aaladda hada ujeeda waa aalatu nacsh ayaa ujeeda maarata. Marka kullu ibni untha maxmuul weeyaan khabarkeedu taas weyan. Waxaa lagu xambaarayaa yowman maalin calaa aalatin xadba baa lagu xambaaraya, nacash ayaa lagu xambaarayaa. Wain daalat salaamatuhu, walow daalat salaamatuhu, yani nabadgelyadiisu ma dheeraato hadday rabte, intaa doona ha noolaado qofku, laakiin maalin baa waxaa lagu qaaday nacash baa lagu qaadaya, isii daaya. Unbitu waxaa la ii sheegay, waxa dhan waa ka biyo shubadkeedii hadalka meesha ugu socda maarta. Unbitu waxaa la ii sheegay oo la iiga warramay ana rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisu awcadanii inuu i handaday baa la ii sheegay maarta. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam handadaad iyo guulguul iyo maarata udhaarasho iyo ayaa iga soo gaartay buur maarta. Saas baa la ii warramay, nabigaa kuu dhaarsan, waa lagu dhaartay baa la yidhi maarta, waxaad samaysa dembigaad gashay ayaa halkaas baa isoo gaaray. Umbitu waxaa la ii warramay ana rasuul Allahi awcadanii, awcadanii iyo maaragtay wacadanii, awcadanii, wacd iyo waciid iyo maarata luqada carabiga labada waa la isticmaala maarata. Marna khayr baa loo isticmaala qaarkood, marna shar baa loo isticmaala, kan laakiin sharta loo isticmaala. Awcadanii waalcafwu dhaafitaanka cinda rasuuli illaah, ilahay rasuulkiisa agtiisa, ma'muulu ay marjuwun mid laga rajaynayo weeyaan. Sax, waxaa la soo gaarsa nabigu ina dhaartay, laakiin maaragtay cafwi baan rasuulka agtiisa ayaan raje ka qabaa maarata nabigu cafin doono calayhi salaatu wasalaam. Cinda rasuulillahi buu yidhi, isagoo maarata nabiga ka balaaqa dheer tahay min rasuulillah, cinda rasuulillah ma'muul, rasuulka agtiisa waxaan raje ka qabaa in cafwi lisa ka cafiyo maarata, aan cafwi ka garanaysa ma'muul. Waqad ataytu, dhab ahaantii waan u imid rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisaan u imid, muctadiran xaal ah mid cudur daaranaya, wixii layga sheegay anoo ka cudur daaranaya ayaa nabiga u imid calayhi salaatu wasalaam. Waalcudru cudurkuna cinda rasuuli illaahi maqbuul, cudurdaarkuna rasulka agtiisa waa laga aqbalaa. Beytkaas ma idin qoran yahay? Nusqooyinka qaar buusan ku ololay, iska dhaaf isku meesha. Markaasuu wuxuu yihi mahlan hadaaka aladii actaaka naafilata alqur'aan. Mahlan ii kaadi, heegu degdegi, imhalnii mahla weeyaa ma garanaysa. Waxaa lagu nasbiyey ficilkii maarata masdarka lagu nasbiyey waa meesha ku jira sida caadiga la yaqaano. Ii kaadi, kaadin, ii kaadi. Hadaaka aladii actaaka, ha Allaha ku hanuuniyo, aladii ilaahay actaaka ku siiyey naafilata alqur'aani, qur'aanka dheeraadka ah. Fiiha qur'aanka dhexdiisana mawaaciidu wacdiyaal baa ku sugnaaday iyo wa tafsiilu axkaamtoo la kala dhigdhigoo la kala caddeeyo. Qur-aankii maarata wacdiga iyo axkaamta ku jireen oo dheeraadka ah, allihii Allah ku siiyey iyo Allah kugu hanuuniye, waxa weeyaan ii kaadi, haigu degdeg yaa rasuul Allah, ayuu leeyahy maarata alayh salatu slam, wuxuu daaranaya. Mahlan hadaaka aladii actaaka waa jumla ducaa'iya au ducaynayo maarata nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ku magacaabayaa oo ku tilmaamayaa inuu ilaahay siiyey naafilata alqur'aan. Naafila waa ziyaada, ziyaada wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka, baaraka Allah fik. Naafilatan yani dheeraad weeyaan. Nabiyullaahi Ibraahimna maxaa la yidhi? Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba naafila, bimacnaa ziyaada. Ilmaha ilmahoodii kala u arkay maarta. Marka naafila waa bimacnaa ziyaada weeyaan, dheeraad weeyaan. Marka wuxuu naafila uga leeyahay qur-aanku keliya maaha nabiga waxa ilaahay siiyo oo minax iyo nicmooyin ah, nabinimadii iyo doorashadii iyo magaranaysa tafdiilaadkii faraha badnay la siiyey, bal qur'aanu waa shay ziyaadaha maarata, fadli kaloo dheeraada. Qur-aankaasoo marka ilaahay qur-aankan kugu soo dejiyey, kugu hanuuniyey, waxa weye qur-aankaasoo mawaaciid iyo ka buuxaan maaratay, ilahay Allah kugu hanuuniya, ha igu degdegin buu leey maarata. Waxaa la iga sheegay wax sax ma wada ahan. Mahlan imhalnii mahla, ii kaadi kaadin. Hadaaka aladii kiyaa ku hanuuniyey, ataaka ku siiyey naafilata alqur'aani, qur-aanka dheeraadka ah. Fiiha qur-aanka dhexdiisana wuxuu ahaaday mawaaciidun, mawaaciidun owriyow lan tanwiiniyey. Sidaan sheegnay horey u tilmaanay waa daruuratu shicr, laakiin waxa weeyaan ina asalka waxay ahayd aan la tanwiinin, leanna waa maalayansarif weeyaan, waa mafaaciil. Mawaaciidu wa tafsiilu, Iyo maaragtay kala saaritaan, tafsiil min alaxkaam, tafsiil alaxkaam, axkaamtoo la caddeeyo Qur-aanka Ilahay ku siiyey, Allahaasi ku hanuuniye ha igu degdegin. Laa ta'khudanii, ha ii qabanin, biaqwaali lwushaati, kuwa dadka isku dirdira warkooda ha ii qabanin. Laa ta'khudanii biaqwaali lwushaa. Alwushaatu hum nnamaamuun, waa dadka madaxa isu geliya wey. Wushaat alwaashi, waashi baa wushaad lagu jamciyey. Alwashu walwashmu waxa weeyaan wushaadku asalkana waa tazyiin shay, waa shaygoo la qurxiyo weyaan, la xardho, xarartaa la yidhahda. Sidaa darteeda ninka dadka isku diraahay hadalka waa qurxinaa, marta xardhaya, soo qofka kale, qofka ma kale iqraa ugu sameeyo, yujamil alkalaam, yuwashiih, yujamiluh, yulamicuh, yadacu fiihi buhaaraat wa ziyaadaat, xoogaa dheerdheeraada maarta ayuu hadalka ku daraya si looga aqbalo. Marka wushaad waa noocaas weyaan, dadka madaxa isu geliya. Markaasuu kuleeyahay laa ta'khudanii, ha ii qabanin, biaqwaali lwushaati, bisababi aqwaali lwushaa, koox dadka isku dira oo dirirayaasha ah hadalladoo daraaddood ha ii qabanin. Walam udnib, maanan dambaabin, wax dembiyaan galay ma jirto. Waxaa laga sheegay waa kutirkuteena, dembi ma aanan gelin. Sida dembi u galan gaalaba ahaan jirtay. Marka waxuu leeyahay waa soo islaama dee, qul iladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf, dembiga waxba kama jiraan aan maarata walow sameeyey. Walam udnib. Waqad kahurat fiya alaqaawiilu, waqad kahurat, way fara badatay, fiya aniga dhexeyda, alaqaawiilu, wararku, hadalla been badan ba laga sheegay, laakiin dembi hadda aan ku jiro ma laha. Dadka maarata hadalla badan baa la dul saaray buu le. Weliba ragga shucarada ah, ninka rabaa inuu maarata hadalla badan baa loogu daraa waxay sheegaan maarata. Sideed baraa waqtigii ragga qaar ka baqi jireen, ninka mucaaradaho raba inuu wax sheego farah golileeyaa yidhi buu ohan jira. Marka asagaa yidhi mogta, laakiin waxuu rabaa hadalka inuu kusoo codsiiyo nin kale maarata madaxa u geli, isagoo cabsanaya. Marka ninkaa shaacirkaana sidoo kale oo shucarada wax badan baa loogu daraa hadallada. Hebel shaacir isagoo ku caan baxay waxyaalahaas. Marka hadal badanan dhihin baa layga sheegay, qiila waqaalad waa badan tahay, ha ii qabanin dadku waxay iga sheegayaan maarta. Waqad kahurat, xaal ay badatay, fii aniga dhexdeeda, alaqaawiilu, hadalku ay bateen, ha ii qabanin Ilahi rasuulkiisu. Laqad aquumu maqaaman low yaquumu bihi araa wa asmacu maa low, inay taa saxa, maa lam buu aniga ii qoray, maa low, maa lam yasmac buu qoray, waa qalad weyn laa shak. Maa low yasmacu lfiilu ladalla yurcadu, in la yidhahdo mabni lmajhuul laga dhigay iyo in la yidhaahdo yarcudu. Maxuu idinka idin qoray? Yurcadu. Mabni majhuul baa ku fiican, macluum buu iga dhigay. Markaasuu wuxuu iri laqad aquumu, waxaan istaagay, hada mudaarica maadi ka dhig, waxaan istaagayaa ama waxaan istaagay, maqaaman, boos baan istaagay, low yaquumu, hadduu istaagi lahay, bihi booskaas qofii hadday istaagi lahayd, booskaa taaganahay maanta, waxaan istaagay boos hadduu qof istaagi lahay, wa araa, waxaan arkaa, wa asmacu, waxaan maqlaa, maa low yasmacu, wax hadduu maqli lahay, alfiilu, maroodigu hadduu maqli lahay, ladalla, wuxuu ahaan lahaa, yurcadu, mid maaragtay la argagaxiyo ayuu noqon lahay. Maarata boos laga baqaan taaganahay maanta, maarata iska dhaaf anigii xayawaanka xoog gale, geesi waan ahay, laakiin maarata inaan baqo waxaa keenaya booskaan taaganahay. Maroodi xataa hadduu istaagi lahaa, waxa wey waaba argagaxi lahay bu maarata. Waxaan ujeedo maaratay cabsida ay haysa iyo ciidankii meeshuu taagan yahay, maroodi waa la argagaxi lahay bu maarata. Laqad aquumu, waxaan istaagay, maqaama, boos baan istaagayaa oo yaquumu, hadduu istaagi lahaa, bihi booskaasi, alfiilu weeyaan faacilkii yaquumuda. Low yaquumu, hadduu istaagi lahaa, bihi booskaasi, alfiilu, maroodigu hadduu istaagi lahaa, ladalla yurcadu, wuxuu ahaan lahaa mid la argagaxiyo. Low yaraa alfiilu maa araa ladalla yurcad.
Maroodigu hadduu arki lahaa waxaan arkayo, waxa weya waa argagixi lahaa weeyaan, waa isaga dhammaantiisba waa argagixi lahaa, waa ruxan lahaa. Law yasmacu lfiilu maa asmacu, maroodigu hadduu maqli lahaa waxaan maqlayo, ladalla yurcad weeyaan, wuxuu ahaan lahaa maarata mid la argagaxiyo weya. Sida baa meesha kusoo aruuriyey maarata booska istaagay. Hadduu maroodi istaagi lahay waa argagixin lahay, waxaan arko hadduu maroodi arki lahay waa argagixin lahay, waxaan maqlayo hadduu maroodi maqli lahay waa argagixi lahay buu yihi maarata. Ladalla yurcad, maxaa yeele hawlka iyo meesha ka jirta iyo dhibaatada ciidanka iyo xoogga iyo baqid aan ku jiro. Marka hala yaabinina buu leeyahay haddaan maarata, inkastoo nin geesi aan ahaa jiray, haddana waxaa maarata meesha maanta cabsida hala yaabinina buu leeyahay maarata. Maroodi uma dulqaateen. Ladalla yurcadu ilaa an yakuuna inuu ahaada mooyaane lahu maroodigaas min rasuuli illaahi, ilaahay rasuulkii, min arasuuli rasuulka xaggiisa, biidni illaahi alla daraaddiisa, tanwiilu yacni ammaan inuu siiyo mooyaane. Hadduusan ammaan rasuulka ka helen, meeshaan taaganaha maroodi hadduu istaago waa argagaxi lahaa bul maarta. Laakiin hadduu rasuulka ammaan ka helo oo ilahay rasuulku nabadgeliyo, waxba magana kama baynba magaranaysa. Laa dalla yurcud ilaa an yakuuna inuu ahaado mooyaane lahu da fiilka u celi damiirka, lahu fiilkaas min arasuuli rasuulka biidni illahi alla idankiisa tanwiilu. Tanwiilu bimacnaa alcadiya weeyaan, waa siin naawilnii naawalahu tanwiilu, laakiin wuxuu ujeedaa cadiyat lamaana, nabadgelyo inuu siiyo nabigu calayhi salaatu wasalaam, ou nabadgeliyo oo iska cafiyo oo hadday maaragtay jirteen maroodigu waa argagaxi lahaa buri maarata. Cadiyatu amaan buu ujeeda hadda oo cafi nabigu iska cafiyo calayhi salaatu wasalaam. Xataa wadactu, booskaas adag oo saas looga boqo ayaan istaagay, maroodigu uu ka argagixin lahaa. Xataa qaaya waxay u tahay laqad qumtu, laqad aquumu maqaaman, boos ayaa istaagay, loo yaquumu bihi fiilu kada. Nacam, xataa wadactu, booskaasaa istaagay, xataa wadactu ilaa aan dhigay yamiinii midigtayda aan rasuulka gacantiisa aan geliyey, xataa wadactu ilaa aan dhigay yamiinii midigtayda, laa unaasicuhu xaal aan ahay mid aan maa garanaysa la murmayn, ayaan waxaan gacantayda dhigay fii kafi dii naqimaatin, fii kafi dii naqimaatin, aarsasho mid u saaxiiba gacmihiis ayaan geliyey, oo qiiluhu hadalkiis, alqiilu hadalku uu yahay, hadalkiisu go-aanka ugu dambeeya isagu iska maarata rasuulka iska leh, ayaan gacanta u geliyey buuri maarata. Xogna laho ciddou damcin uu ka aarsano ka aarsan karay ayaan maarata gacanta u geliyey buuri magaraysa, inaan beeca la beectamo la heshiiye maarata. Xataa waxaan istaagay booskaasi maroodigu oo argagaxayo ayaa istaagay, xataa wadactu ilaa aan ka dhigay yamiinii midigteeda fii kafi dii naqimaatin. Ma idin qorantaas adinka? Dii naqimaatin ma idin qoran soo maa? Dii naqamaatin buu qoray aniga kitaabka waa qalda weeyaan. Dii naqimaatin waa min anniqma, wamaa naqamuu minhum ila an yuuminu billahi caza wajal. Yani waxa weeyaan muntaqim, ilahay sifooyinkiisa kamid taha soo maaha? Marka waa aarsasho weya. Waxaa gacanta u geliyey kafka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ku sifaynaya ciduu rabo inuu ka aarsan karo, hadalkuna uu hadalkiisa yahay, go-aanka u bixiyo madaxa laga gooyo hadduu yihahdo inaan maarata loo daahin, waxaan kan soo qabta in la yihahdo hore maarata laga fulinaya, waa qiiluhu lqiil, hadalkiisa un baa jira. Waxaa la yidhahda carabtu waxay dhahaan ana ana, anigu aniga un baan ah, isoo bedelin weya. Huwa huwa hadday ku yihahdo maarata, qiiluhu lqiil, hadalkiisa waxaa laga bedeli maayo, sidi loogu talagalay weeyaan. Yani sista buu leeyahy, cid laga daba hadlaysa ma jirto calayhi salaatu wasalaam. Marka ya hadalkii weeyaan, hadal dambe oo laga daba hadlaya malaha. Marka rasuulka noocaas oo kale ah ayaan kafkay gacanta u geliyey buu leeyahy maarata. Boos marka anoo weliba cabsanayo, cabsidaas ku jira marta ayaa nabiga gacanta u geliyay calayhi salaatu wasalaam. Xataa wadactu la aan ka dhigay yamiinii midigteeda aan geliyey, laa unaasicu xaal aanan la murmaynin. Laa unaasicuda waa jumla ictiraadiya, hadalka maarata meesha u keenay ee asalkeedu waxay tahay wadactu yamiinii fii kafi dii naqimaatin qiiluhu lqiilu laa unaasicuhu, saasay ahayd maarata.
Ilaa gacanta midigteeda aan geliyey fii kafidii naqimaatin aarsasho mid u saaxiiba oo qiilu hadalkiisa alqiilu hadalka uu yahay ayaan gacanteeda gacanta u geliyey, laa unaasicuhu xaal aanan la murmayn maarta naqimaat. Lidaka ahiibu cindii id ukalimuhu waqiila inaka mansuubun wamas'uulu. Lidak allaamu laamu lqasam ama laam libtidaa ka dhig. Maxuu yidhi? Ladaka miya? Inay sax tahay bay saas u dhawoodahay, inay tahay ladaka ay tahay bilfatxi tahay maarta. Nacam, marka laamulqasamka iyo laamulibtidaa labadaba in la fatxiyada sax. Marka middaa rabtaad ka dhigi karaysaa oo la yihahdo ladaaka, ladaaka, ladaakada in loo jeedo ishaaradu maqaamka, oo la yihahdo ladaaka maqaamkaagaasi, rabbaan ku dhaartaye booskaagaasi, ahyabu booska a istaagay, ahyabu mid looga cabsi badan yahay weeyaan cindii aniga agteyda, id waqti ukalimuhu aan la hadlayo mid looga cabsi badan yahay weeyaan. Oo waqiila la yidhi markaa aan la hadlayo inaka adigu ibnu abi sulmow mansuubun ku lagu nisbayn lagu tiirinayo waxaa tiri weeyaan, wa mas-uulu ku la weydiinaya ayaa tahay waxaad galabsatay. Markaas waxaan yacni looga cabsi badan yahay booska aan taaganahay min khaadirin, min asadin khaadirin, libaax oo ma garanaysaa godkiis ku jira, libaaxaasoo min luyuuthi lusdi libaaxyada libaaxoodii ah, aarki libaaxyadeed ah, libaaxaasoo maskanuhu gurigiisu kiilu ou yahay ma garanaysaa yacni hawd uu yahay, qiilkaasoo duunahu sokadiisa kiilu hawdad kale ay yihiin, hawdadkaasoo min badni cahar, meeshii badni cahar la odhan jiro libaaxleyda ahayd ku yaalla weliba degan maarta. Libaaxaasi sida looga baqo ka baqitaan ka badan baan uga baqayaa. Yaqduu libaaxaasoo yaqduu kalahaya oo fa yulximu hilbe u soo hilba soo cunsinaya dirqaamayni laba cunug ou leeyahay oo cayshuhumaa waxa ay ku nool yihiinba laxmun hilib uu yahay oo min alqowmi rageed, hilib ragba wax kale maba cunaan, hilibkaasoo macfuurun maaratay dambas ciidda la dhex geliyey oo kharaadiilu cadcad loo gooyey, wax kaleba maarata kuma noolaba, hilib maarata rageed dad bini aadan rageed keliya bay maarata ku nool yihiin carruurtiisa libaaxyadaasa. Id waqti yusaawiru, id waqti yusaawiru ou la legdamayo libaaxaasi qirnan libaax kale isla da' yihiin la legdamayo, laa yaxilu lahu suurtagal ma aha libaaxaasi uma banaana an yatruka alqirna kan la da-da ah inuu ka tago ilaa wahuwa majduulu maa idin qoran, ilaa wahuwa majduul asagoo la dibriyey dibir dhulka la dhigay mooyaane libaaxaas kaloo la legdamayo inuu ka tago suurtagal ma aha. Minhu libaaxa xaggiisa ayay tadallu waxay ahaanayaan sibaaculjawi xayawaanka duurka ku nool maarata bahal cuntada duurka ku nool oo kale waxay ahaanayaan daamiratan mid aamusan, walaa tamasha mana soconayo biwaadiihi toga uu degan yahay alaraajiilu kuwa lugeeya ma socon karayaan, walaa yazaalu ka tegi maayo biwaadiihi toga uu libaaxaasi degan yahay akhuu hiqatin ku isku kalsoon saaxiibkiisoo ninkii yahay shujaaca geesiga ahay ka tegi maayo mudaraxu lbaz qalabkiisa muu yahay mid la tuuray iyo wadirsaani dharkiisa inuu yahay ka tegi maayo ma'kuulu mid la cuno. Waxuu ku shabahaya wuxuu leeyahay nabiga maarata calayhi salaatu wasalaam gacanta markaan u geliyey cabsida ahayda waa ka daran tahay libaax inkaar qaba oo cunaay ah oo ma garanaysaa yacni deega meesha uu haysto libaaxaas uu degan yahayba xataa libaaxyada kale iyo bahlada kaleoo maarata dadka cuna kuma dhiiran karaan inay hadlaan, cabsi ay ka cabsanayaan. Wuxuuba qabtaaba waxa weeyaan carruurtiisa wax kale ma cunsiiye hilib rageed un buu cunsiiyaa, wax kale maba yaqaanin.
Weliba waxaa intaa ka daran ninka geesiga ah, halyayga ah ee isku kalsoon ayaaba waxa wey wuxuuba ugaarsamaba kaasba dharkiisii oo jeexjeexan iyo hubkiisii oo meesha yaalla iyo wax ka rag geesiyaala meydkooda yaallaba agtiisa lama tiri kara buu kuleeyahy maarta. Libaaxaasi sida looga baqo si ka baqid badan ayaa nabiga uga baqayaa buu leeyay maarta, calayhi salatu wasalam. Markaa soo hortaagay ubaa ku shabahaya libaax noocaas oo kale ah, suurad uu ka bixinayo. Marka wuxuu leeyahay ladaaka wallaahi baan ku dheertay, ladaaka midkaagaas. Ismu ishaarada waa la sheegaa nabiga in lagu ishaaro ama in lagu ishaaro booska uu taagan yahay, labadaba. Yacni kaagaas oo nabiga ah ama booskaas aan joogo ayaa ahyabu. Waxa weeyaan waa ficil oo mabniy, waxaan oran waa mabniy lilmajhuul weeyaan, oo siiqa mubaalaqa laga dhisay. Ayaa ahyabu waxaa maaragtay looga cabsi badan yahay cindii aniga. Ahaabu hayba, yani ahaabuhu waan ka hibaysanaya kaleeta la maarata, ka baqaya oo kale maarata. Marka waxaa looga cabsi badan yahay cindii aniga agteyda id waqti ukalimuhu nabiga aan la hadlayo, hadalka markaan la hadlayo, gacanta u geli gacantoon la hadlayo, oo waqiila weliba liigu yidhi inaka mansuubun wa mas-uul baa liigu yidhi. O waxaad samaysay waa lagu tiirina, waa lagu nisabaynaya, waana lagu weydiinaya falkaagi. Marka saas laygu yidhi oo nabiga aan la hadlayo, waxaan ka cabsida igu jirtaa waxay ka badan tahay cabsi laga baqo min khaadirin, yani min asadin khaadirin weeyaan. Alkhitr waxaa la yidhahdaa libaaxa godkiisa maarata ou galo, khidru lasad ama cariin waa la yidhahdaa, cariin lasad. Eragan waxaa laga keenay khidriga qolqolka, meel maarata qarsoon. Haweenta waxa weya maqabiyada ah, dhawaat lkhuduur baa la yihahdaa maarata. Haweenka maqabiyooyinka, haweenka maarata qolka yarka ay galaan dumarka, dhawaat lkhuduur niswaan maarata. Xadiisay kusoo aroortay wa umirnaa salaada jumcada, salaada maarata ciidda inaan soo bixin, waatay odhanaysa Umu Cadiya, dhawaat lkhuduur. Marka khidrigu waa maxay? Waa sheel laraha uu galo bahalku ku dhunto weya, meesha godka uu galo weya. Marka libaaxuna waxa la yidhi wuxuu u geysisan yahay markuu dhufayskiisa ku jiro, khatar weeyaan libaax markuu dhufayskiisa ku jiro. Marka waxaan lamid ahay buu iri cabsida aan ka cabsanayo waa ka daran tahay nin libaax dhufayskiisa uu galay. Nabiga wuxuu kuleeyahay maarata isagoo baqayo dhufays heybada calayhi salaatu wasalaam. Marka min khaadirin baa maarata waa looga cabsi badan yahay agteyda min khaadirin, libaax dhufayskiisa ku jira ama qolkiisa ku jira maarata, cariinul asad, libaaxaasoo weliba ah min luyuus lasd ust, luyuus alust, layth waa libaaxa weeyaan, ustina usna waa jamacu asad. Marka waa libaaxii libaaxyada dhanba, boqorkii libaaxyada dhan weya, libaaxyada dhan ka heybaystaan. Anaa maarata godkiisi baan u galay buur maarata, min luyuus alasad. Maskanuhu libaaxaasi booska uu degan yahay, maskan mubtada ka dhigaysaa, hiiluna waxa weeyaan waa khabarkaa ka dhigaysaa. Meesha uu degan yahayna waaba hawd, hawdad kale ay ka dambeeyaan. Hawd ma garanaysaa? Ay iyo hawd iyo maxaa la yidhaahdaa iyo dhul maaragtay isdhex galay geeda ah oo geedo dhul kale ka dambeeyaan, dhul isdhex galay baa geediis. Waa meelahu au ka dhigto libaaxu godku galo, waa saas weeyaan maarata, meel oo hawd hawd ah ayuu galaa. Marka meeshuu degan yahay maskankiisu waa kiilka, waa waxaa odhan lahay waxa weeyaan waa kiilkaas oo duunahu uu ka sokeeyo kiilun ajamaad ukhraa ka sokeeya maarata, ajamaad baa ka sokeeya, ay badan iyo maarata dhul hawd ah badan baa ka sokeeya meesha uu degan yahay. Weliba meeshaasoo waa min badni cathar, cathar meesha la yidhaahdo xaal ay tahay meesha caloosheeda. Badni cathar waa meel caan ah oo ku caan ah libaaxyo inay degan yihiin, ay caan ku markaa ay yaqiineen. Markaa la yidhahdo badni cathar meeshaasi libaax uu degan yahay oo libaaxaas oo kale maarata sa looga boqo. Yaqdu hada alasad, libaaxaas laga cabsanayo meeshaa la yidhahdo maar badni cathar degani, aroorta hor u baxaya kalahaya, yaqdu waa kalahaya, yadhabu qadaa aatinaa qadaana, yaqdu bilguduwi walaasaal, yaqdu waqti aroorta hore ah ayuu baxaya, yaqdu waa kalahaya. Muxuu ulu kalahayaa? Fayulximu, inuu maaragtay usoo qaraabo rabaaho Hilba ka buuxiyo. Yulxim yucdi laxm, yulxim tamara, tamarahu, laxamahu. Yani laxamahu waa maxay? Laxmi buu ka dharjiyey weyaan, hilib buu ka dharjiyey. Tamarahu waa maxay? Timir buu ka dharjiyey weyaan. Haddaan idhaan ma garanaysaa, waxaan leenahay iyo ereyga ma garanaysaa, labanahu, labanahu iyo rakafahu baan leenahay, ma garanaysaa leenahay rakiif buu ka dharjiyey maarta, rakafahu. Marka wuxuu ka dharjinayaahoo laxam, hilib ayaa wuxuu ka soo dharjinaya, u soo hilbaynayaa dirqamayni shiblayni, laba maaragtay libaax oo yar yar ah, laba cunug uu leeyahay. Libaaxa carruurtooda shibli baa la yidhahdaa. Marka hadda dirqaameynku waa laba libaaxoo yar yaroo dhalay ayuu u soo hilbaynaya, hilib buu doonaya subxi maarta ta ka laho dirqaameyn ay shiblayn ayuu doonayaaho. Labadaas libaaxba wax kaleba lagumaba maba cunaanba, wax kale kama helaanba. Cayshuhumaa labadu waxay ku nool yihiin laxmun min alqowm, hilib rageed un bay ku nool yihiin, wax kale maba cunaan. Yani akligoodu dhammaantood waa laxmu alqowm weeyaan. Alqowm waxaa la yidhahdaa ragga, dumarka haddii ma ku jiraan haddaan ay la dhex gelin oon dumarku waa mutaabic, laakiin qowm haddii la yidhahdo qur-aanku soo inuu kala soocay maarata, laa yaskhar qawmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaaun min nisaa bale. Marka raggii si gaara qowm marka waxa weya waa rag. Marka wuxuu cunaababa waa hilib rageed weeyaan, waxay cunaanba ay ku nool yihiin waa hilib rageed maarata kasoo ka dherjinaya. Cayshuhumaa noloshoodu waaba laxmun min alqawmi, waa hilib rageed weeyaan. Weliba hilibkaasoo maarata inta markuu dilayo, dee nin markuu dilayo ciid la geliyo macfuur ah oo la googooyey, so maarata qofkaas hilibkiis ayuuba ku cunsiyaaba maarata. Laxmigaasoo wuxuu ku sifaya laxmigoo macfuur ah. Alcafraa hiya alard. Cafraa haddaad maqasho dhulka weeyaan, dhulka la yidhaha boorey weeyaan macnaha Soomaaliga. Cafraa dhulka lena boor buu leeyahay mogta. Hilibka maarata waa hilib lasoo booreeyey, cirka dhulka ta loola dhacay qofkaan maarata ayaa dhulkii maarata boor iyo habaas buuba leeyahay. Hilibkaa rageedo habaas le bay ayba cunaanba. Haddana weliba laxmigaasoo kharaadiilu oo la googooyo weeyaan. Khardalahu, khardala shaya bimacnaa qatacahu weeyaan, waa jarjaray. Waa hilib lasoo cadcad lasoo googooye baa uu keenay maarata. Khardalahu bimacnaa qatacahu buu maarata ay noqonaysaa kharaadiil. Idaa yusaawiru qirnan laa yaxilu lahu an yatruka alqirna ila wahuwa maqluulu, aw waxaa weeye ilaa wahuwa mafluulu, ilaa wahuwa majduulu. Aniga mafluulu in la yidhaha waa u dhigay nusadeeda, waana sax weyan iyadana. Maqluul miya? Hayn ah, hayn ma ahna, waa fa. Ha dhibicda maarata si qalad u qoray, hayn buu ka dhigay, waa mafluulu bilfa, ama waa mafluulu ama waa majduulu, labadaas sax weyan, labadaba sax weyan. Fiir libaaxaasi wax wey waa libaaxyada kale oo yani libaaxyada kale waaweyn oo isla da-da yihiin, markuu la legdamayo xoogga uu qabo kama tago ayagoon maarata dhulka maarata ku legdinba. Xoog badida xoogga ka qabo kuwa la da-da waay, kuwa la xoogga ah, atoorayaasha kale waaweyn, libaaxyada kale waaweyn dhulka un buu dhigaa xoogga uu leeyahay. Idaa yusaawiru mise yusaayiru, nacam, idaa yusaayiru ay idaa yusaaricu, markuu la legdamayo ilaahyada ma garanaysaa, markuu maarata la boodboodaynayo, la boodboodayo, markuu la bood dhismanayo iyo markuu la legdamayo. Idaa yusaawiru markuu la legdamayo qirnan, yani qirn, qirnahu, qirnu linsaan waxa waa mithlah, qofka la da-da isla da-da tihiin, isku waqti dhalateen ayaa la yidhahdaa. Hada qirni, yani waa qofka qariinka oo kale ah, isla da-da tihiin. Markuu libaaxa kale isku loodka yihiin, isla waqtiga dhasheen, isla da-da yihiin, markuu libaaxa kale oo qirnigiisa ah oo la maaragtay la legdamayo, Laa yaxilu lahu, uma banaana, uma banana waxa ujeedaa laa yatruk, mustaxiil weeyaan. Libaaxaasi laa yaxilu lahu ay lilasad, asadkaas uma banaana an yatruka inuu ka tago alqirna mid kale isa da'da yihiin, ilaa wahuwa xaal mooyaane libaaxa la da'da ahi ou yahay majduulu, yani mid la legday, dhulka lagu legday maarta biljadal. Aljadalu huwa calaa wajhi alard asalka, marka dhulka dushiisa weeyaan, isagoo dhulka lagu legday mooyaane. Haddaad tirahdona mafluulu, fuluul aljeish maxaa la yidhahdaa? Kuwa jabay oo xoogaa ka harayg ah lasii ceyrsado, wahuwa mafluul, asagoo la eryey mooyaane, la jabiyey, haziime lagu riday, maana si kale maarta ugama tago. Laba midkaa daraad ma garanaysa. Libaax hadduu helo libaax la da'daa waa ka adag yahay, xooggiisa kutusinaysa. Minhu ay min alasad, libaaxa noocaan ah xaggiisa ayay tadallu waxay ahaanaysaa, ay tasiiru waxay noqonaysaa sibaacu ljawi. Jawiga asalka hawada waaye, laakiin waxaa loo jeeda dhulkaas, hawadaas oo dhan, dhul meeshaas aaggaas. Sibaacna waa taqaanino, asabcu xayawaan muftaris weeyaan, xayawaanka wax cuna, ilaa ma akalahu asabc, sabcu wax cunay mooyaane. Marka waa xayawaan muftaris ayaa sabca la yidhahda, xayawaanka wax cuna. Marka minhu ay min ajlihi, libaaxan dartiisa ayay tadilu waxay ahaanaysaa sibaacu ljawi, dhulkaasi xayawaankooda wax cunaahay, daamizatan ay saamitatan, mid aamusan. Bahalada waxay ku joogaan si aadaab ah meesha libaaxa ay awtaagay u joogo. Maxay u samaynayaan? Asagay ka baqayaan. Hal bahalo isku hadli karaa ma jirto, isaga un baa laga baqayaa weeyaan. Saamita daamiza weeyaan, saamita mutaadiba, way aadaab bay leeyihiin, waa aamusan yihiin bahalada degan maarata, xataa bahalada kale degan, khawfan min alasad, baqid ay libaaxaas ka cabsanayaan darteed ay la aamusan yihiin maarata bahalada degan dhulka maarata, saamitatan daamizatan. Waxaa kaloo qof kuma dhiiran karo lugeynaya inuu ku lugeeyo meeshaas. Qofkii maarata ku lugeeya wuxuu subaa inuusan noolaanayn, cidna kuma lugeyso. Bahalada horta waa ka baqaan, dadka lugleydana waa ka baqaan, meeshaasaa ka atooraa oo ka taliyo, laysuma galo. Dadka bahalada ay qabaan libaaxyadu aga gala leeyihin, aggiisaas looma soo dhawaato, cid kale ma ogola in soo galo. Markaasuu wuxuu leeyahay walaa tamashaa, asalkeedu waxay ahayd walaa tatamashaa, ku lugeyn mayso oo ku socon mayso biwaadiihi togiisa asagoo uu madaxda ka yahay alaraajiilu, kuwa lugeynaya maarta. Araajiil jamcu raajil, arraajil waa midka lugeynaya. Fain khiftum farijaalan aw rukbaana, rijaalan yani waa adinkoo lugaha ku socda weeyaan. Araajilna waxa weeyaan waa kooxda lugeynaysa, jamca weeyaan, raajil araajil. Marka waadigiisa qof lugeynaya ma soo ag mari karayo, iska dhaaf. Waxa weeyaan waxaa soo haray xataa qofka geesiga. Markaasuu leeyahay walaa yazaalu ka tegi maayo akhuu hiqatin ma'kuulun weeyaan. Walaa yazaalu, yazaalada maaratay min akhawaati kaana ah, akhuu hiqatin isimkeeda ka dhig, ma'kuuluna khabarkeedii ka dhig, hadaa maar saas u ciraabi karaysa. Walaa yazaalu ka tegi maayo akhuu hiqatin, kalsooni mid u saaxiibihi, ma'kuulun in la cunayo, biwaadiihi waa togiisa, mudaraxa bazi, qalabkiisa mid la tuuray xaal uu yahay, iyo wadirsaani, iyo dharkiisa maarta, dharkiisa la googooye maarta, thoob baali ayaa dirsaanka la yihahda. Marka haddaa rabto nooc kale u ciraab karta way jirtaa. Walaa yazaalu ka tegi maayo biwaadihi kaa-in inuu ahaado biwaadihi togiisa akhuu hiqatin, akhuu hiqa, saaxibu hiqa. Hiqa waa kalsooni soo maa? Kalsooni waxaa ujeedaa nin isku kalsoon geesinimadiis, halyey inuu isku kalsoon yahay maarta, huwa waafiqun binafsih, wuxuu ka wada anoo kale waa isku kalsoonahay, laakiin waxaan meeshaan joogaan aan caadi ahayn, libaax baan hortaagana, laakiin waxaan ahay maaratay saas oo kale uu leeyahay maarata, nin geesi baan ahay, laakiin meeshaan joogaan meel sahlan maaha. Walaa yazaalu ka tegi maayo biwaadihi togiisa akhuu hiqatin, kalsooni mid u saaxiibihi, mutaraxa albazi, qalabkiisa mid la tuuray inuu yahay maarta. Horta qalabku wax ku dagaalami lahay libax isaga celin lahaba, Meeshuuba daadsan yahay maarta. Wadarsaani mudaraxa darsaan, dariskiis, darsigiis ou gashanay, dariiskiis. Darsaanku waxa weeyaan waa dariiskiis, darsaanka dharka ka dharkau gashanaya. Maya, waa dharka caadiga qofku qaato. Almala athawb albaali ayaa darsaanka luqada carabiga lagu yihahda. Marka waxaa uga jeedaa hadda waxa weyaan dharkiisii googo-an ayaa yaalla, dariiskiisii googo-an baa meesha inuu tuuran yahay maarata u yaalla, inuu ya ka tegi maayo. Walaa yazaalu biwaadihi aqu hiqatin mudaraxu barsi yani maakulu wahuwa maakulu markaas leedahay, isagoo mid la cunay weliba, isagana waa la cuna. Maxaa ka haray? Qalabkiisii iyo dharkiisii, isagina waa dhamaato, waa la cuna. Ina rasuula Allah, hal ammaan baa ku jira boga bejkan, waa intaas on kale, halkan weeyaan qasida dhan baa inta waxuu ammaan uga jira. Ina rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiis, la sayfun, sayf weeyaan, sayftaasoo yustadaa'u bihi, asaga lagu hanuun dalbo weeyaan, sayf oo yudlabu bihi alhidaaya, iftiinka ujeeda xaqa iyo nuurka dadka loogu hanuuniye weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Muhanadun huwa, ina rasuula Allahi muhanadun, rasuulka Ilaahay waxa weeyaan waa muhanadun weeyaan, waa sayf af badan weeyaan. Ama in la yidhahdo muhanadun mansuubun ila lhind oo qiyaas aan ku imaanin, muhanadun iyo waa hindi ku loo nisbeeyey weyaan, seef hindi loo nisbeeyey. Hindidu seefa ay sameeyaan af badnayeen maarata, quality fiican bay lahaayeen, seefaha lagu dagaalamo nooca ugu fiican. Soo maanta hubka maanta dowlado ay sameeyaan soo quality ma kala fiicna. Seefaha hindi lagu soo sameeyo, seefta waxa weeyaan af badan bay ahayd, way ku fiicnaayeen sameyntooda. Markaasaa la dhihi jiray hunduwaaniyatun weeyaan, ama muhanad, sayfun muhanad ayaa la odhan jiray maarta, ama sayfun hindiy mida tirada. Marka waa nisba weeyaan loo nisbeeyey, hindi lagu soo sameeyey weyaan, xaggaas waa lagu soo sameeyey. Marka waa sayf af badan buu ujeedaa oo hindi lagu soo sameeyey, oo min suyuufillaahi, ilahay seefyaalkiisa kamid ah, suyuuftaas alla suyuufillaah masluulun kula siibay, masluul kula siibay, sayf la siibay weeyaan. Salla sayfa istakhraja min qamdiha, seefta galka lagala baxay weeyaan. Fii qubatin min Quraysh, fii fidyatin, cafwan, fii fidyatin, rasuulku kaa-inun wuxuu ahaaday fii fidyatin, da'yar dhexdeed oo min Qurayshin, Quraysh ka ahaatay, ayuu ku dhex noolyahay fadhiyaa rasuulku calayhi salatu salaam. Fidyadaasoo qaala uu yidhi qaa'iluhum, koodu u hadlayo mas-uulka u ahay, wuxuu yidhi bibadni Makata, Maka caloosheeda asagoo ku nool, toga Maka degan, lamaa aslamuu, markay islaameen, wuxuu ku yidhi: zuulu, war haajira maarta, meesha isaga taga ma qaxa naqaxiye maarta, naajiriye maarta. Raggaa da-da yaroo Maka ka yimid ayaa gaararka ka fadhiya buu leeyahay maarta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo markay Maka joogeen inta islaameen ay yidhahdeen: war naga soo qaxiya maarta, naga keena Maka aan ka tagnay. Madiina ugu yimid. Marka wuxuu caburaya raggii ag fadhiyey saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nabigu u yimid fii fidya. Fidya ragga xoogga lehna waa la yidhahdaa, da yarna waa la yidhahdaa. Da-yar buu ku dhex jiraa oo min Qurayshin, guddigood Quraysh ka yimidoo qaala uu yidhi qaa'ilun, kooda hadlaya wuxuu ku yidhi bibadni Makata, Maka caloosheeda xaal ay ku noolaayeen, waadigii Maka ay deganaayeen, lamaa aslamuu, markay islaameen baa wuxuu ku yidhi kii u hadlayay: zuuluu min azawaal, war maartay haajira waaye, haajira. Zaaluu, markaasay soo haajireen. Maka waa kasoo tageen, waa soo haajireen. Famaa zaala ankaasun bisiin masafa ankaas, nacam. Famaa zaala, zaaluu way soo haajireen, oo famaa zaala mausan soo haajirinin ankaasun kuwa taag daran, niman liita. Ankaas jamcu naks wa huwa daciif, rag taag darana marka sooma haajirinin. Walaa kushufun, yani waxa weeyaan kuwo hub la-aan ah waa la yidhahdaa. Walaa kushufun yani jubana na waa la yidhahdaa, yani kashfi idu ma faydna, nima faydan maaha, bilaa silaax ma ah, ama kuwo taag daranoo cabsooda ma ahan cinda alliqaa, kulanka agtiis. Walaa miilu, Niman maarata fardaha ka dhacana ma ah, kuwaasoo macaaziilu walaa macaaziilu, yani kuwa maarata hub la-aanana ma ah, arrima hub la-aan ma ah. Rag saxaabada waa ammaanaya, way soo haajireen, ha soo haajireen, niman taag daran ma ah, nimanna ma garanaysaa fulayaal ma ah markay dadka cadowga la kulmaan, niman maaratay fardaha aan aqoono. Waxaa la yidhahdaa miilka, waxaa la yidhahdaa alrajul aladi laa yahbutu cala alxisaan, faraskaba aan ku sugnaan karin oo ka dhaca. Macaaziil waxa weeyaan laysuu bimaczilin can isilaax, hub la-aanna ma ah. Maczuul waa qof maarata laga fogey, marka ma ahan hub la-aanna maysan ahan maarata. Laysa maczuulan can isilaax baa leeda, hub la-aanna ma ah oo hub la-aan ma garanaysaa.
Sheegtay dhexta la Geyn adiga yaqaan.
Nacam. Wuxuu ku yidhahdeen zaalu haajira yidhahdeen, fazaaluu way haajireen, famaa zaala maysan soo haajirinin ankaasun tag taag daran sooma haajirin. Marka ankaas maxaa cagsigeeda ah? Yani aqwiyaa, rag xoog li weeyaan buu ka wadaa. Marka walaa kushufun, fulayaalna ma ah, niman faydma oo carara cinda liqaa'i, colka la kulankiisa, ee waa geesiyaal buu kule, haliyayaal ah. Walaa miilu mana aha maarata fardaha kuwa ka sidbadoo ka dhaca, ee waa rag fardaha si fiican u yaqaana. Macaaziilu walaa macaaziilu, niman ma garanayso hub la-aanna ma ah, ee hubkooda xoog buu leeyahy maarata ragga ag fadhiya nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Shumul caraaneyni, niman sanqarooradoodu ay dhaadheer yihiin weeyaan, niman san dheerdheer weeyaan. Abdaalun waa geesiyaal halyaay weeyaan. Lubuusuhum, labiska ee dersiga ay wataan, labiska ay gashan yihiin, saraabiilu waa sirbaallo diracyaal oo min nasji Daawuuda, Daawuud noocuu sameeyey oo kale ah weeyaan. Lubuusum dhabaryaalkoodu, dharyaalkoodu fil hayjaa dagaalka ay u labistaan waa saraabiilu sirbaallo oo min nasji Daawuuda, Daawuud diracyaalka uu sameeyey oo kale ah ay wataan buuri maarta. Saxaabadu baa ammaanaya. Shumu lcaraaniini horaan usoo marnay ergaa soo maaha, cirninka mase ma soo maana marin. Shum murtafic, shamam waa kor ahaanshaha weeyaan. Caraaniintuna waa arnabat lanf, sankooda foodiisu niman ay dhaadheer tahay weeyaan buu kuleeyahay marka. Ha kan waa saas weeyaan, waa laftigooda macnoo kale weeyaan. Shamu lcaraaniini, sanbacararkooda kuwu dhaadheer yahay weeyaan, sankooda u dhaadheer yahay, asal fiican bay kasoo jeedaan. Ninka waxa weya sankiisu kor u qaadan yahay, sarreeyo, waa ninaan dulli la dullaysan weeyaan bay ka wadaan. War ninuu sanka kor u qaad baa leeyahay marta. Carsanka sooma iska taabtaan, sanka laga taabto waa la isdilaa carsanka taabto. Marka waxa weeyaan sankiisu kor buu u qaadan yahay. Ninka haddii la yidhahdo waa ninaan maaratay aan la taaban karin weeyaan, macnaheedu weeyaan geesiyaal wey, haliyay. Maanaa qofka sharaftiisa meesha maarata weeyaan, ma garanaysa. Marka shumu alcaraaniin sanyaalkoodu kuway sarreeyaan weeyaan. Abdaalun waa geesiyaal. Lubuusum labiskoodu min nasji Daawuuda, Daawuud libaastii loo jiciyey. Wa alanaa lahu lxadiid, Nabi Daawuud baa maogtahay diraca lagu labiso dagaalka lagu labiso ilahi fududeeyey. Marka wuxuu kuleeyahay labiska ay wataan, duruucda ay wataanba waa duruucdii Nabi Ibraahim oo kale, Nabi Daawuud loo fududeeye kale buu leey maarta ay wataanba ay ku labisan yihiin, qalabka ay wataan. Wuxuu leeyahay abtaalun lubuusuhum, labisyaalkoodu min nasji Daawuuda, xaal uu kamid yahay Nabi Daawuud kuu sameeyey filhijaa dagaalka, waa saraabiilu, saraabiila taqiikum lxar. Saraabiil, sarabaalku waxa weeyaan waa dircul waasic, labiska maa dagaalka laga gasho waasic ah ayaa la yihahda maarta. Dirac weyn bay wataan oo maarta sirbaal ah oo dheer. Nacam. Biidun sawaabiqun qad shukad lahaa xalaqun kaannahaa xalaqu lqafcaa'i majduulu. Wuxuu leeyahay biidun, saraabiishaas diracyaashu, biidun kuwa cadcad weeyaan, sawaabiqun kuwa dhaadheer weeyaan. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, yacni asbiqu lwuduu, dhammaystira, waa kuwa cadcadoo dhaadheer weeyaan.
Qad shukat, waa la dhexgeliyey, laha ayada xalaqun, xalaqaadkeedu waa la isdhexgeliyey, yani galuusyada badhamada xalaq markaa samey barti shukat xilaqun shukat gurizat, waa la dhexgeliyeyo xalaqyadeeda farqaheeda waa isdhex gashay birta marka la sameynayo sian hubka uga soo gudbin. Aniga shaka la yidhahdo shukat, shukka iyo shakigu isku meel ka yimaadeeno waa wax isdhex galay, qofka shakisan waxbaa iska dhex galay. Marka waxa weeyaan meel wax lagu mudona waxa wey waa la dhexgeliyaa la yidhahda, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan qad shukad, waa la dhexgeliyey, xalaqun, xalaqyaalkeeda la isdhexgeliyey. Kaanaha waxaad moodaysaa si isugu dhex jiraan xalaqul qafca, geedka qafca la yidhaahdo, yani waxa weeyaan qodaxdiisu so isu dhex galaad moodaysaa, geed qodaxdiisu isku dhex jirto weeyaan qafcaa la yidhahdo ayaad moodaysaa. Majduulu wa huwa majduul muxkamu sanca, sancadiisana si fiican baa loo sameeyey, nin xariif ah ayaa sameeyey dircada ay wataan marta. Majduul waxa weeyaan muxkamu sanca ayaa la isdhexgeli, ma garanaysa, waa la sugay weeyaan. Yamshuuna way soconayaan raggaasi mashya aljimaali zuhri, geela cadcad socodkiisa oo kale soconayaan, waa weynanka taleegyihiin, geel baad moodeysaa. Yamshuuna way soconayaan. Waxbaa kale ku jira miya meesha? Ya yamshuuna ma waa soo socdaa, waa soo socdaa, ila socda aniga gadaal socda, waa isku daba mariya ma labadiin adinka. Ha, yamshuuna way soconayaan mashya aljimaali, geela socodkiisa, halaha geed azuhri oo cadcad say u socdaan oo kale. Yacsimuhum waxaa ilaalinaya darbun idaa carada suudu taraabiilu. Yacsimuhum waxaa ilaalinaya raggaas oo looga baqayaa darbun garaacooda, halyeyn weeyaan, nin usoo dhawaa kara malaha, hubkay wataan iyo ciday maarata garaacaan. Dadka kale waxa weeyaan xooggooda laga baqayaaba ama lahabaab haweysanayo. Yacsimuhum waxaa ilaalinaya darbun garaacitaan idaa carada ay idaa haraba, hadday cararaan assuudu kuwii madmadoobaay, attanaabiilu ee gaagaabnaay. Timbaal waxaa la yidhaha alqasiir, rajulun timbaal haddaad maqashay waa rajulun qasiir. Timbaala tanaabiil baa lagu jamciyey. Marka kooxdii madmadoobeed oo gaagaabnayd markay cararaan ayay garaacooda laga cabsanaya maarta, waana waa weyn yihiin oo geel baad moodeysaa maarta xoog ay qabaan. Marka waxaa laleeyahay ragga ule waa madmadow yihiin oo cararaan, ansaar baa, ansaar buu duraha leeyahay, sababtoo ah ansaareyn waxa weeyaan inay dilaan buu ka baqay, khataray geliyeen, farac dil uga fakar. Marka saas buu xalay xoogaa meesha u geliyey, laakiin ansaar saas ma ahayn, waa rag fiican oo xoog le bay ahaayeen. Yamshuuna way soconayaan mashya aljimaali, buuraha jimaal awrta socodkooda oo kale, azuur ee cadcad. Yacsimun waxaa ilaalinaya darb, cadow waxaa ka ilaalinaya darbun garaacitaan. Idaa carada suudu kuwii madmadoobay hadday cararaan atanaabilu ee gaagaabnaay. Laa yafraxuuna ku farxi maayaan, farxi maayaan idaa naalat rimaaxuhum, warmahoodu hadday gaaraan yowman maalin hadday gaaraan. Walaysuu maysan ahaanin majaaziican kuwa argagaxaya idaa niiluu haddii wax laga gaaro. Waa isu mid in la jebiyo inaan la jebin, in la maarata la baabi'iyo inaan la baabi'in. Dagaalkii caada ka dhigtay inaan dagaal oqon baa ku farxa maarata markuu guusha gaaro, arrintuba caadi bay u tahay buu kuleeyahay maarata dagaalka. Hadday guulaystaan iyo haddaysan guulaysanba waa isugu mid, sababtoo maalin kastay khasaara u joog yihiin, rag dagaaleed buu le maarata. Markaasuu kuri laa yafraxuuna farxi maayaan idaa naalat rimaaxum, warmayaalkoodu hadday maaragtay ay gaaraan qowman dad maalin hadday raayaan farxi maayaan. Walaysuu majaaziica mana argagaxayaano idaa niiluu ayaga haddii maarata la jebiyona argagaxi maayaan. Labadaba guul iyo guul aan waa isu mid, kalama jecla. Laa yaqacu dacnu, duuxitaanka iyo durutadana uga dhici mayso ilaa fii nuxuurihim, dhuumahooda mooyaane, meel kale hubkuba ugama dhaco aan maarata dhuunta aan ahayn. Yani fulayaal maahan ayagoo sii carray dhabarka lagama toogto, laakiin haddii meel wax uga dhacaan waa dhuunta maanta, haliyay aan maarata soo jeesa maarata cararin karin weeyaan. Laa yaqacu dacnu, duritaanku dhici maayaan ilaa fii nuxuurihim, dhuumahooda mooyaane. Wamaa lahum ayagana uma sugnaanin tahliilu ka daahitaan can xiyaadi ilmowti, geerida darteeda. Haddii la yidhahdo kaalaya meeshaan dartaan ama biyahan maarata waaba lagu dhimanayaa, dadkayba ugu horreeyaan waa isku yaacinaya, ma garanaysa, kama baqaanba geerida.
Geerida kama wareegtaan. Darta waxay ka cabaan geerida bay ka cabaan. Xawdku waa biyaha maarta, xawdka rasuulka maanta qiimaha tale waa dar meesha biyaha laga cabo weeyaan. Marka darba kama geeriba kama baqsadaan buu le maarta. Hub haddii mid laga dilayona dhuunta on buu maarta nabarka uga yaalaa, ee nin fulayo asoo sii carara laga dilay kuma jira buu le maarta. Laa yaqacu dacnu, duuxitaanku dhici maayo, ilaa fii nuxuurin, dhuumahooda mooyaane. Wamaa lahum, ayagana uma sugnaanin, tahliilu bimacnaa ta'ahur, ka daahitaan ay ka daahayaan, can xiyaadi lmowti, geerida darteeda. Laa yataakharuuna can xiyaadi lmowt, wainamaa yashrabuuna can xiyaadi lmowt, ay ka cabayaan maartay, inay ku dhacaan oo ka cabaan ka daahi maayaan buu ley maartay raggaa geesinimadooda. Wallahu aclam. Intaas waxa weeyaan waa qasiidadii inta ugu dambeysay Banat Sucaad.